Israa'iil ayaa waxay si gaara hadda isha ugu haysaa waxaa loogu yeedhay dhaqdhaqaaqyo mustaqbalka ka suurtogeli karaya dalalka Turkiga iyo Masar, oo la sheegay in dalalkaasi ay ku samaysan karaan qumbulada nukliyeera. Labada wadanba hadda waxaa ka soconaya dhismaha warshadaha soo saara tamarta nukliyeerka ee loo adeegsado korontada. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Israa'iil oo ay xigatay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi oo ay ka mid tahay Ynet ayaa waxay sheegeen in hadda ay darsayaan qorshaha mustaqbalka ee labadaasi dal ee ku aadan hubka nukliyeerka. Israa'iil waa dalka keliya haysta hubkani ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, waxaana walaaca ugu weyn markii hore ay ka qabtay Iiraan oo in badan lagu eedeeyo inay samaysanayso hub nukliyeera. Bishii Juun ee sanadkii hore ayaa Israa'iil ay duqaysay goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Hadda waxa diiraddu ay saaran tahay oo Israa'iil ay doonaysaa inay xogogaal u noqoto dhaqdhaqaaqyada baadidoonka qumbuladaha nukliyeerka ee dalalka Masar iyo Turkiga, oo labadaba mustaqbalka aanay isku hallayn karaynin xidhiidhka saaxiibtinimo ay la leeyihiin, gaar ahaana dalka Turkiga oo cilaaqaadka Israa'iil uu la leeyahay uu xumaa 14kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.